Kulanti wacan oo wanaagsan saaxiibayaal, kusoo dhawaada barnaamijkii wararka dunida iyo weliba akhbaaraadkii gobolka aynu uga hadlaynay ee Howraarsan oo si toosa idinkaga imaanaya stuudiyaha dhexe ee RTN ee magaalada Nairobi. Waxaana si wada jira idinkugu sheegi doona anigoo Cabdilcasiis Barrowa iyo weliba saaxiibka Cabdi Axmed Cabdulaahi. Qodobada aan idinkugu haynana waxaa ka mid ah: guddiga difaaca golaha shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya ayaa waxa ay soo saareen arrimo la xiriira ciidamada, iyagoo ka waramay qaabka ciidamada ama sharciyo ay doonayaan ciidamada qaarkood ay howlgab ku noqdaan marka ay da-da gaaraan. Waraysi ayaynu idinkaga haynaa guddoomiyaha guddigaasi oo aynu kula yeelanay magaalada Muqdisho iyo weliba waxyaabaha guddigaasi ay ka shireen oo aan si faahfaahsan idinkugu soo gudbin doono. Qodobada kale oo aan idin haynana waxaa ka mid ah:
Wargeyska The People Daily oo kasoo baxo magaalada Nairobi ayaa wuxuu soo qoray baarlamaanka dalkani Kenya oo ku sugan khalkhal dastuuri ah. Tolo maxaa ka jira?
Magaalada Jubba ee caasimada South Sudanna waxaa kulan ku yeeshay xubno ka mid ah wasiirada dowladdaasi iyo sidoo kale safiirka safaaradda Soomaaliya u fadhiya. Hadleen xaaladda Soomaalida ku nool halkaasi, iyagoo la isla soo qaaday in tacadiyada mararka qaar bulshada Soomaaliyeed ay kula kulmaan Jubba si weyn wax looga qaban doono.
Wakaaladda wararka caalamka ee Reuters ayaa waxay soo qortay muhaajiriintii Latin America oo xaalado aad u adag ku sugan soodinta Mexico iyo Maraykanka.
Warar kala duwan ayaa ka soo baxaya guddoonka Baarlamaanka Soomaaliya shalay kala diris uu ku sameeyey guddiga miisaaniyadda ee Baarlamaanka Soomaaliya, kadib maalmihii ugu dambeysay markii arrimo la xiriira hanaan iyo warbixin loo soo gudbiyey baarlamanka ee dhinaca maaliyadda la xiriirta ay si weyn hadalla uga soo baxayeen. Warbixin iyo weliba falanqeyn dheeraad ah ayaan idinkugu soo gudbin doonaa barnaamijka Howraarsan oo arrintaasi la xiriirta.
Wargeyska The New York Times oo Maraykan ka soo baxa ayaa wuxuu soo qoray laba wasiir oo sarsare oo ka tirsan xukuumadda Donald Trump ayaa difaacaya Maxamed bin Salmaan.
Madaxweynaha wadanka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan oogii hore ee saaka ayuu u boqolay caasimadda wadanka Argentiin, isagoo ka qayb galaya shirka 20-ka dowladood ee qaniga ay ku yeelanayaan caasimadda wadankaasi. Waxaa la saadaalinayaa in halkaasi ay isku arki doonaan madax kala duwan oo uu ka mid yahay Maxamed bin Salmaan, laakiin shaki ayaa la geliyay in halkaasi shirdacood ay ku yeelan doonaan. Warbixin ayaan idinkaga soo gudbin doonaa oo sheekadaasi la xiriirta. Qodobada kale oo aan isla barnaamijka idinkugu haynana waxaa ka mid ah ciidamada militariga ee wadanka Maraykanka ee ku sugan wadanka Afghanistanna waxa ay sheegeen in ay weeraro diyaarada loo adeegsaday ay ku qaadeen mid ka mid ah guryaha ku yaala gobolka Helmand ee wadankaasi, waxaana sheegeen halkaasi inay fariisin u ahaayeen kooxda Taalibaan oo hub iyo weliba saaniyad culus oo dhinaca militariga ay halkaasi ku haysteen. Warbixinadaasi iyo kuwo kale ayaad kula jaan qaadi doontaan saaxiibayaal barnaamijka Howraarsan oo RTN stuudiyaha dhexe ee Nairobi si toos ah idinkaga soo baahaya. Kulanti wanaagsan mar kale saaxiibada ayna daawanaya, oo weli waxaad si toos ah ula jaan qaadaysaan barnaamijka Howraarsan oo qeybihiisii hore aad si toosa u dhageysanaysaan. Magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya waxaa shalay kulan ay muddo lahaayeen kusoo gabagabeeyey guddiga difaaca ee Baarlamaanka Soomaaliya. Waxay ka hadleen waxyaabo kala duwan oo ka mid ah hanaanka howlgabnimada askarta ciidamada Soomaaliya ay ku sameyn karaan ee xagga da-da. Kulankan waxa uu soconaya maalmihii dambe ee lasoo dhaafay, waxaana sida wararku ay sheegayaan lasoo saaray xeerkaasi xilli hore, laakiin hadda ayaa mar kale dib loo cusboonaysiiyey oo baarlamanka gaar ahaan guddiga difaaca ay yeesheen. Haddaba wariyaha RTN Haajir Cabdulqaadir ayaa magaalada Muqdisho ku wareystay guddoomiyaha guddiga difaaca ee Baarlamaanka Soomaaliya, waxaana uu ka waramay waxyaabaha muhiimadda ay u leedahay kulankaasi iyo weliba waxyaabaha lagu soo qaaday intaba. Waxaana ugu horreyn weydiiyey kulankan iyo muhiimadda goonida uu leeyahay.
Sida Carabi Ciise, gudoomiye, kusoo dhawo telefishinka RTN. Dabcan sharcigan muxuu muhiimad u leeyahay dalka?
Labaadka waxa sharcigan waa saa idin sheegay, Soomaaliya amni baa la rabaa. Amniga dadkii sugayey in xuquuqdoodii loo sharciyeeyo waan ka soo daahnay actually.
Marka aad baan ugu faraxsanahay maanta inay xataa maarata shacabkii iyo dhallinyaradiisiiba ay danaynayaan, ay ka dhiibanayaan ra'yigooda, aan la tashanayno ciidamadii hore, ciidamadii imika jooga, ee bulshada rayidka kala duwan. Marka runtii waa ku faraxsannahay. Wuxuuna muhiimadda leedahay waxa weeye kalsooni buu siinayaa ninka adiga anigana difaacaya in maanta ay xuquuqdiisii ay u sharciyeysan tahay.
Waan garta, sharcigan waxaa la qoray 69, 50 sano kasoo wareegatay. Dabcan inaad wax ka bedeshaan imise ayay idinku qaadatay?
Wallahi muddo dheer baa nagu qaadatay, leanna saan idin sheegay sharciganu kii 69-ku wuxuu ahaa mid caalamiya. Runtii markaad akhrido aad buu maarata u tafatiran yahay. Marka annagu waxaan ku samaynay un maaragtay in aan wakhtiga la joogo aan ku dabaqno, maadaama ka federaal qaadanay, marka dowladda dhexaa jirtay. Marka runtii waa arrin un magaranaysa aan update garanaynay, loona baahna in la update gareeyo oo maaragtay laga tegey.
Hadla howlgabka ciidamada muxuu siinayaa xuquuq ah?
Wuxuu siinaya qofka horta marka hore waxay ku xidhantay inta sanuu joogo. Hadduu dhaawacmo isagoo ku jira hawl, waa inuu ninkii marka reerkiisa iyo carruurtiisa isagoo ay heli karaan wax. Waa in marka uu retire garoobo loo xisaabaya lacagtuu soo shaqeeyey oo markaa joogto u qaadan kara isagoo shaqadii ka tegey. Xagga caafimaadka xuquuq buu siinayaa, xagga mushaarka xuquuq buu siinayaa, xagga dhaawac hadduu dhaawacmo xuquuq buu siinayaa. Marka waxa weeye runtii dee qofka bani aadamka ee shaqeeya, ama ha ku jiro wasaaradda ha ka shaqeeyo ama ciidamada ha ku jiro, waa inuu maaragtay isku hubaa inuu markuu meesha ka baxo uu helayo xuquuqdiisii. Haddii uu dhinto isagoo shaqeynaya xuquuqdiisii helayo, hadduu dhaawacmo xuquuqdiisii reerkiisii iyo carruurtiisii helayaan. Marka runtii waa mid loo baahnaa waqtigiisii la joogay, waanu idinku mahad celinaya runtii inaad maaragtay ka soo qayb gasheen.
Dabcan guddoomiye, sharciga waxaa ku xusan in sanduuq ku yeelanayo maaliyadda. Maxay ka dhigan tahay sanduuqa?
Mid waxa weeye horta runtii maaliyadda waa muhiim, waa meesha dee maaragtay laga bixinayay financeska. Sanduuqan waxa weeye xukuumaddana waxaa laga rabaa marka inay wixii qofka askarigii lacag baa laga jaraya bil kasta meel bay u galaysaa. Xukuumaddana marka waxaa la rabaa in iyaduna taasoo kale in intaa u dhiganta iyaduna ay ku darto ama ka yaraato ama maaragtay percentage ay iyaduna ku darto kabto. Marka taasoo hadhow qofku markuu 20 sano ama 30 sano kadib markuu fadhiisto lacagtiisa meel u taallaa la siinaya.
Waxay ka dhigan tahay miisaaniyadda ciidamada way ka madax bannaan tahay ee sanduuqa.
Xukuumadda kabaysa. Mid waxa weeye ninka askariga ah mushaharkiisa in yar baa loo dhigayaa meel. Midna waxa weeye xukuumaddii oo kabaysa oo maaragtay in percentage accountka u gelinaysa. Board waxaa jira markaa isaguna markaa pensionka ama lacagta retirementka maamulaya oo u kobcinaya lacagtooda.
Marka laga hadlayo howlgabka, waxaa ku xusan sharciga xilliga uu ku fariisanayo qofka askariga. Tusaale, sare guud waxaa dhahdeen 64 sano. Mas leedahay xagga waxaa ka imaanaya qeelo dhana qeelo ka soo yeeraysa?
Wallahi
Marka fiiriso saraakiisheen hadda haddaad aragto qaarkood 80 sano sii caagacageen.
Waa isbeddel kasta moogtahay dowladnimadu markay kor sii kacdo. Dowladnimadu moogta waa waxa weeye dee sharci dejintii iyo fulintii iyo garsoorkii markay kor sii kacdaba dowladnimada adkaysato waxyaaba badan baa isbedelaya, xanuuno badan baa la socda, marta waa la safeynaya. Marka runtii dee qofku marka uu ritaar garoobo waqtiga aad sheegayso weliba qof xooga aqoontii uu ka soo bartay ciidamada wuxuu ugu shaqayn karaa si kale. Marka runtii waxaan loo baahan yahay fursad la siiyo dee ciidamada soo kacaya dhalinyarada.
Laakiin qofka saaxadoo ka baxaya
Ma ka baxayo saan qaba anigu. Adduunyada kalena kama baxaan, Soomaaliyana kama baxayo, leanna qofku khibrad buu helayaa intuu ciidamada ku jiro. Mar dhow waxaa la maarta waxaa la baraa sida wax loo dilo maya, dhakhaatiir baa ku jirta, pilotyaa ku jira, injineeraa ku jira. Marka intaa waxay baranayaan xirfado kale. Qofku markaa markuu da' gaadho xirfaddaa kale wuu ku shaqaysan karaa isagoo haddana retired, laakiin qofkii kale dhalinyarada ahaa buu fursad siinaya inuu soo galo meeshii.
Dabcan carruurta agoonta ah ee ka geeriyooda askarta u geeriyoota difaacidda qaranka wax xuquuq ama ku leeyihiin sharciga?
Ha, kulley wali si fiican buu ugu leeyahay. Markuu qofku waxay ku xidhan tahay maarata hadduu let's say isagoo hawl ku jira dhinto, hadduu si kale oo xanuun kale u dhinto, haddii uu dhaawacmo, kulli way ku qoran tahay inay xuquuqda maarata say u helayaan carruurta iyo xaaskiiba.
Dabcan dadku waxay isweydiinayaan, waxaan ognahay duruufo kala duwan ee ciidamada ee qalabka sida ay ku sugan yihiin Soomaaliya. Dabcan ha ugu weynaatay xagga mushaaraadka. Mise leedahay xagga mushaaraadka inaad xoogga saartaan ay ahayd?
Waa saaran tahay runtii da imika miisaaniyaddana waa tan la soo gudbinayo. Annaka waxaa imika noogu jirta programka noogu jirta soo wadnaa runtii in bayska hoose ee lacagta ay qaataan la kordhiyo. Taasina waxay ku xidhan tahay marka automatically mar miisaaniyaddu sii kacdaba ayakana lacag baa ku kordhaysa. Waad og tahay sanadkii hore $50 baan ugu darnay, imika waxaan ku raji jirnay haddana 100 kale loogu daro. Marka inay maarata baysku soo kaco waa muhiim.
Dabcan waxaad ka tala siisaan ururada bulshada rayidka ee sharcigan halkee ayuu aadayaa markaa?
Imika tallaabada kale waxa weeye marka inaan intaan aan talooyinkii qaadanno aan dabeedna markaa aan keenno baarlamaanka oo la ansixiyo.
Korma is leedahay marka waqti ahaan waa la ansixinaya?
Sida ugu dhaqsaha badan, leanna imika guddiga joogtadaan fadhiisanaynaa, iska jadwalka waxaa la gelinayaa maarata jadwalkaa la gelinayaa, waa keenaynaa. Marka waxaan u malaynaya kolley usbuuc ama 2 usbuuc hadday ugu badato waa keenaynaa baarlamaanka.
Dabcan haddii sharcigan uu sidaa taa u dhaqan galo, ma qabanayaa dadka ee da'da ah ee hadda xilalka ka haya ciidamada kala duwan?
Wallahi maalintuu aqal dhaqan galo waa laakiin Saan idin sheegna dee ma garanaysa haddii qaarkood maaragtay ama dee madaxweynaha oo taliyahii guud ee ciidamada qalabka sida ah uu qofka dalbado ama uu doonayo inuu shaqo gaar ah wado ama uu magacaabo, taas dee maaragtay waa xaq uu leeyahay. Laakiin saameyntaas automatically sharci markaa dee waxay noqonaysaa dalka ka jira. Saan kuu sheegayna process buu maraya qofku, automatically iskama baxayo. Laakiin annagu waxaan ka shaqeynaa waxa mustaqbalka inuu socdo processku, uu qofku dee maaragtay ilaa 80 jir aanu u joogin leanna wax kale aanu qaban karin. Qofka raba inuu joogo waa maaragtay program waa loo samayn karaa, laakiin dad baa jira u joogaya maaragtay because wax kaloo ay qaban karaan ma jiro, xuquuq ma laha, lacag ma helayaan bil kasta. Marka runtii dadkaasaan doonayna inaan maaragtay ay nastaan hadday rabaan inay nastaan. Adaa mudan.
Waa tahay khiyaarta ayna daawanaysa, kaasi waxa uu ahaa guddoomiyaha guddiga difaaca ee baarlamanka Jamhuuriyadda Soomaaliya oo u waramaya wariyaha RTN ee magaalada Muqdisho, Haajir Cabdulqaadir, waxaana uu ka wareysanayay kulamaha maalmihii ugu dambeeyey ay ku lahaayeen magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka oo looga hadlayay arrimaha ciidamada iyo sidoo kale waqtiyada askarta iyo saraakiishuba ay howlgabnimo ku noqon karaan ee xagga da-da. Qodobadaasi ayaa kulankaasi lagu falanqeeyay sida guddoomiyahaba uu sheegay. Weli waxaad daawanaysaan barnaamijka Howraarsan, iminkana waxaan u boqoolayaa dhinacaasi iyo weliba caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho mar kale. Maalmihii ugu dambeeyey 4tii sane aynu soo dhaafnay waxaa socday hadalhayn ku aadanayd in la sii daeyo maxaabiist Soomaaliyeed oo 8 ruux gaaraysa oo dhalinyaro ah oo ku xirnaa xabsi ku yaala magaalada Uganda ama dalka Uganda ee caasimadda Kampala. Waxaana dhalinyaradaasi ay ahaayeen kuwa kiisas loo haystay. Inta badan ma jirin xukun rasmi ah oo lagu riday marka laga reebo in dhowr jeer oo hore ay maxkamadi kasoo hormuuqdeen. Lix ka mid a dhalintaasi oo la sii daayay waxa ay ka degeen caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho, waxaana si weyn halkaasi ugu soo dhaweeyay madax kala duwan oo ka tirsan dowladda Soomaaliya. Dhalinyaradaasi waxay ahaayeen kuwo si weyn bulshada Soomaaliyeed ee Uganda ku nooli ay u hadalhayeen sida loo sii dayn karo, maadaama kiisas tuhuna lagu haysta qaarkood. Laba ka mid a ayaa weli jeelkii Uganda ku yaalay ku haray. Haddaba markii ay gaareen magaalada Muqdisho, dhalintaasi waxaa soo dhaweeyay xubno ka mid ah golaha fulinta ee dowladda Soomaaliya. Haddaba wasiir ku-xigeenka wasaaradda batroolka ee Soomaaliya oo markii ay soo gaareen Muqdisho kadib warbaahinta la hadlay waxa uu ka warramay dadaalka loo galay dhalintaasi in laga soo daayo xabsigaasi iyo weliba kuwa xiran ee labada ah dadaalka ay ugu jirta dowladda Soomaaliya in mar kale xorriyaddooda ay dib u heleen. Dhalintaasi waxay ahaayeen kuwa markii ugu dambeysay hadaladooda ay si weyn bulshada Soomaaliyeed ee ku nool Uganda ay u hadalhayeen.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waa mahadsantihiin. Maanta oo ay tahay taariikhdu 28 November 2018-ka, waxaa dowladda federaalka Soomaaliya ay shaqo dheer oo ay qabatay kadib iyo qorshayaasheedii ahaa sii deynta maxaabiista ku xiran wadamada ka baxsan Soomaaliya ayaa maanta waxaa la soo daayey oo dadaal dheer kadib loo galay, maanta la soo daayey lix ka mid ah maxaabiis xilli dheer ku xirnayd waddanka Uganda, gaar ahaan magaalada Kampala. Maxaabiistan oo la qabtay 13-kii Sebtembar 2014-ka. Marka waad garan kartaan, maanta waxay u buuxsantay 4 sano iyo 3 bil ayaa u buuxsantay. Ismalihii dadaal la reebtay ma jirin. Laga soo bilaabo xilligaas ilaa maanta cid kasta oo waxgarad ah oo Soomaaliyeed way ka shaqaynaysay. Mahad ha ka gaarto dowladda oo hawshan u istaagtay, xukuumadda iskugu taxallujisay shaqadan, madaxweynaha oo safar meesha ku tegey, safarro ku tegey oo aad iyo aad si shaksi ah iskaga xilsaaray hawshan, iyo dhammaan xukuumadda oo isku duuban ayaa hawshan u istaagay. Maanta ayay soo istaageen, Ilaahay uu ku soo celiyey waddankoodii. Ilaahay ayaana mahad iska leh. Waxaan u mahad celinayaa, si gaara ugu mahad celinayaa xildhibaanadii iyo mas-uuliyiintii u istaagay, jaaliyadda degan Uganda, safaaraddeena Uganda ee mas-uuliyiinta ka shaqeyso, Waxaan si gaara ugu mahad celinayaa xukuumadda iyo dowladda Federaalka Soomaaliya isku duuban, gaar ahaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo oo shaqo aad iyo aad culus ka qabtay shaqadan, hawshan sii deynta iyo furdaaminta dhalinyaradan. Waa wax aad iyo aad loogu farxo in dhalinyaradii Soomaaliyeed ku daadsanay, ku dayacnayd banaanka, waddanka dib loogu soo celiyo. Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa cid walba oo isku taxallujisay hawshan. Aniga iyo xeer ilaaliyaha iyo xildhibaano iyo mas'uuliyiin kale ayaa garoonka ugu tagnay maanta, ku soo dhaweynay. Ma malayn kartid qiradooda iyo siday ugu faraxsan yihiin waddankooda inay wax oga qabtaan, horumarka oga qayb qaataan. Aad bay ugu farxeen. Maanta lix bay ahaayeen, lix muwaadin bay ahaayeen. Marka hore nambarkii la qabtay oo la qabtay 20 bay.
Watahay khiyaarta ayna daawanaysa waxay ahayd warbixintii ku aadanayd dhalinyaradii Soomaaliyeed ee laga sii daayay xabsiga ku yaala Uganda, gaar ahaan magaalada Kampala ee caasimadda waddankaasi, iyo weliba markii ay dib ugu laabteen magaalada Muqdisho, mid ka mid ah golaha xukuumadda oo ka warbixiyey. Weli waxaad daawanaysaan barnaamijka Howraarsan oo si toosa idinkaga imaanaya RTN stuudiyaha dhexe ee Nairobi. Markan waxaan dib ugu laabanayaa qodobada kale ee wargeysyada dunida ay qoreen iyo weliba majaladaha kale ee kasoo baxa caalamka. Laba ka mid ah wasiirada wadanka Maraykanka ayaa lagu soo waramayaa inay isbarbar taageen calaaqaadka ka dhexeeya dowladaha Maraykanka iyo sidoo kale dalka Boqortooyada Carbeed ee Sacuudiga, xilli ay dul hoganaysa fadeexadii la xiriirtay dilkii Khashoggi, dhaxal sugaha wadankaasi Sacuudiga Maxamed bin Salmaan. Horey dowladda Maraykanka waxay u sheegtay in Salmaan iyo sidoo kale Trump aanay ku kulmi doonin gudaha wadanka Argentiin, caasimadda wadankaasi, shirka ka dhacaya ee 20-ka dowladood ee qanigahi ay yeelanayaan. Hadalkaasi waxaa sheegay la taliyaha dhinaca ammaanka ee madaxweynaha wadankaasi Maraykanka ee Bolton ayaa waxa uu sheegay in Trump aanay suuragal ahayn in kulan doceed la yeesho Maxamed bin Salmaan, laakiin hadda wasiiradani waxay leeyihiin calaaqaadka waa lagama maarmaan Sacuudiga iyo Maraykanka u dhexeeya. Cabdi Axmed ayaa soo akhriyey warbixintaasi oo ay si weyn wargeysyada saaka u falanqeynayaan. Cabdi.
Mahadsanid Barro. Horta waxaa weeyaan waa Mike Pompeo, wasiirka arrimaha dibadda, iyo John Mattis, wasiirka difaaca, ayaa waxay ka codsadeen mar ay la kulmeen Senatka Maraykanka in hoos loo dhigin calaaqaadka u dhexeeyo Sacuudiga iyo Maraykanka. Marka hoos u dhigistaasi ayaa waxay ka turjumi kartaa waxyaabo badan. Haddii lacala maaragtay downgrading lagu sameeyo ama hoos loo dhigo, waxaa laga yaabaa maaragtay arrimo ganacsi ku saabsan oo la isdhaafsan karin iyo waxyaalo badan. Marka waxaad moodaa maaragtay haddii laga soo tago Donald Trump, Pompeo iyo John Mattis waa xubnaha ugu sarreeya Maraykanka iyo maaragtay jigooyinka ay hayaan. Marka Pompeo ayaa aada wuxuu ugu nuxnuxsaday inaysan jirin wax maaragtay marag kama oo biyo kama dhibqaan ah oo la isdhihi karo aleylehe Maxamed bin Salmaan ayaa ka dambeeyay dilkii Khashoggi.
Aad iyo aad.
Marka dabcan okay, waxay leeyihiin way jiraan waxyaala aan ku tilmaami karno circumstantial evidence, yacni maaragtay caddaymo oo aan si rasmiya u muuqanin.
aan si rasmiya u muuqan,
Marka tan ayaa haddana maaragtay waxay minjaxaabinaysaa hanaankii uu lahaa ama ay leedahay shirkadda CIA-da oo go'aamisay inuu Maxamed bin Salmaan uu ka dambeeyey. Marka haddana waxaad moodaa maaragtay in wargeyska The New York Times uu leeyahay hadalladan haddeertan ka soo baxay labadan wasiir oo maaragtay sanadka maaragtay mar ay sanadka la kulmeen, inkastoo sanadka labadiisa dhinacba iyo maaragtay siyaasiyiinta Maraykanka labadooda dhinacba maaragtay ha noqdaan kuwa Jamhuuriga iyo kuwa maaragtay dimuqraadiga, Ha, inay aad u taageersan yihiin in talaabo culus laga qaado Maxamed bin Salmaan.
Dimuqraadiga.
Marka moogtahay tallaabo haddaad ka qaadaysa Maxamed bin Salmaan shakhsiyan ma aha, waa dowladda Sacuudiga ama Boqortooyada Sacuudiga ayay saameyn weyn ku yeelanaysaa.
Aad iyo aad.
Marka waxaad moodaa wargeeska haddana inuu waxoogaa yara taabanayo in shir doceed ama sideline meeting uu la yeelan karo Donald Trump Maxamed bin Salmaan haddii ay
Waa tahay, inkastoo ay si togan u sheegtay CIA du in Maxamed bin Salmaan uu ka dambeeyey amarana uu siinayo dadkii ka dambeeyey dilkii Jamaal Khashoggi.
Aha. Aad iyo aad. Exactly.
Haddana dowladda Maraykanka waxaad moodaa si taban inay uga hadlaysa arrimahaasi markaad eegto sida wasiiradan iyo hadallada ay soo saarayaan.
Aha.
Ma lis oran karaa Maxamed bin Salmaan cadaadis xoogan oo fuuli lahaa wasiiradan iyo Trump hadalladii ka soo baxay, waxaad moodaa in dhinac kale ay u weecin karaan sheekada iyo fadeexadii loo haystay Maxamed bin Salmaan?
May, aad iyo aad, aad iyo waxay fiiri haddii waxaad moodaa maanta haddii lacalla uu Maxamed bin Salmaan ahaan lahaa nin maaragtay aysan Maraykanka calaaqaad fiican uu ka dhexaynin oo maaragtay aan loo arkaynin inuu yahay wiilka Maraykanka u joogo maaragtay Bariga Dhexe. I mean, mar hore ayaa maaragtay la arki lahaa cadaadis aad u culus oo isaga shakhsiyan maaragtay in la soo saaro. Shakhsiyan waxaan ka wadaa in maaragtay xitaa loo diido adduunka meelaha qaar inuu u dhoofo, waayo inta badan muta xaggaas baa lagu ordaa markay ay noqoto war hebel amuu maaragtay falkan ka dambeeyey ama argagixiso hadduu yahay. Laakiin waxaa weeyaan calaaqaadka maaragtay ganacsiyeed u dhexeeyo labadan dal ayaad waxaad moodaa maaragtay inay Maxamed bin Salmaan ay aad iyo aad maaragtay gaashaan camal buu ay arrintaas u tahay.
Gabaad noqonaysa.
Exactly.
Aad buu umahadsan yahay Cabdi Axmed Cabdulaahi oo inala falanqeynaya sheekadaasi la xiriirta hadalka ka soo baxay wasiirada gaashaandhigga iyo weliba arrimaha dibadda ee waddanka Maraykanka ay isku barbartaageen xiriirka soo jireenka ah ee ka dhexeeya dalalka Sacuudiga iyo Maraykanka, xilli fadeexad ay dul hoganayso ay CIA-du soo saartay ee Maraykanka Maxamed bin Salmaan, dhaxal sugaha waddankaasi, ee la xiriira arrintii dilkii Jamaal Khashoggi, wariyihii reer Sacuudi ee wax ku qori jiray jariiradda The Washington Post ee lagu dilay qunsuliyadda dalkaasi Sacuudiga ay ku leeyihiin Istanbul 2dii bishii Oktoobar ee sanadkan. Daawadayaal, weli waxaad la socotaan Howraarsan oo si toos ah aad kala jaan qaadaysaan wararkii dunida iyo akhbaaraadkii gobolka. Markaana waxaynu aadaynaa dhinaca iyo South Sudan. Dalka South Sudan dib ayuu uga soo kabanayaa colaadaha muddo dheer ka taagnaa 4tii sane ee lasoo dhaafay, tan iyo wixii ka dambeeyey markii hogaamiyaha waddankaasi Salva Kiir Mayardit iyo weliba ku-xigeenkiisii hore Riek Machar ay kala shaki siyaasadeed uu soo kala dhexgalay, taasi oo sababtay in arrintu ay isku beddeshay gacanka hadal. Dad fara badan oo kumanaan gaaraya oo reer South Sudan ayaa ku dhintay colaadahaasi, boqolaal kale ayaa ku barakacay, halka kuwo kalena ay ku adima beeleen. Macluushii ugu darreyd ee laga soo wariyay Geeska Afrika ayaa laga soo sheegay South Sudan xilliyada ay soconayeen dagaaladaasi. Qulqulka qaxootiga waxay u kala jeesteen wadamada jaarka ay yihiin dalkaasi oo ay ka mid yihiin Etoobiya, Kenya, Sudan iyo sidoo kale wadamo kale oo ku yaala gobolkan. Waxaana qaarkood hadda lagu soo waramayaa in isbeddel siyaasadeed ee ka hana qaada waddankaasi, durbaba soo kabasho waddankaasi laga dareemayo. Safiirka dowladda Soomaaliya u fadhiya dalkaasi South Sudan ayaa kulan la qaatay wasiirka maaliyadda iyo qorsheynta, waxaana uu kala hadlay dhibaatooyinka bulshada Soomaaliyeed ay kala kulmaan xukuumadda Jubba shacabka ku nool, waxaana dowladda South Sudan ay ballan qaaday in arrimahaasi wax weyn laga qabanayo. Wasiirka wasaaradda maaliyadda iyo qorsheynta dalka Koonfurta Sudan Salvatore Garang ayaa xafiiskiisa ku qaabilay safiirka Soomaaliya u fadhiya dalkaasi Danjire Xuseen Xaaji Axmed, iyagoo ka wada hadlay arrimo dhowra sida sii xoojinta xiriirka iskaashiga ee labada dal. Kulanka waxaa kaloo goobjoog u ahaa guddiga ganacsatada Soomaaliyeed ee Jubba, la taliyaha ganacsiga ee safaaradda, waxaana inta uu socday sidoo kale lagu gorfeeyey sidii lacagaha qalaad loogu fududeyn lahaa ganacsatada Soomaaliyeed ee dalkaasi ku ganacsata iyo dhibaatooyinka Soomaalida haysta isticmaalka bangiyada dalkaasi oo waqti dheer soo jiitamayay. Danjire Xuseen Xaaji Axmed ayaa wasiirka ka dalbaday in loo fududeeyo ganacsatada adeegyada ay u baahan yihiin ee la xiriira ganacsigooda, islamarkaana dowladdu ay xalliso culeysyada ay la kulmaan bulshada Soomaaliyeed. Waxaa guddiga ganacsatadu ay gudbiyeen dhankooda cabashada, waxaana wasiirka maaliyadda uu ballan qaaday in si dhaqsiyo ah dowladda ay uga jawaabayso codsiga ka yimid safiirka Soomaaliya iyo guddiga ganacsatada Soomaaliyeed ee Jubba. Danjiraha Soomaaliya u fadhiya Koonfurta Suudaan ayaa horey kulan uu xal ugu raadinaya arrimahan waxa uu la qaatay mas-uuliyiin ay ka mid yihiin guddoomiyaha baarlamanka dalkaasi, wasiirka arrimaha dibadda South Sudan, ganacsiga iyo sidoo kale arrimaha gudaha iyo kuwo kale. Waxaana muuqanaya in dowladda Soomaaliya haatan ay guclo orod ugu jirto arrimaha la xiriira xal u helidda dhibaatooyinka ay la kulmaan bulshada Soomaaliyeed ee ku nool waddanka dhibaatooyinka kasoo kabanaya ee ku yaala qaaradan Afrika ee South Sudan. Daawadayaal, weli waxaad la socotaan RTN iyo barnaamijkii Howraarsan. Qodobo kale oo xiise leh ayaa inoo soo socda. Wararkii ugu dambeeyey iyo warbixinadii caalamka waxaad si toosa uga daawan kartaan RTN bogga ay ku leedahay Twitter-ka, idinka oo baadi goobaya amaba soo raadin kara RTN Somali TV si aad ula socotaan wararkii ugu dambeeyey. Haatanna aan dib ugu soo laabto dhinaca iyo magaalada Nairobi ee caasimadda waddanka Kenya. Sida uu qoray mid ka mid a wargeysyada kasoo baxa Kenya ee lagu magacaabo The People Daily, waxaa baarlamanka Kenya iminka uu marayaa qalqal dhinaca dastuurka la xiriira, sida uu wargeyskaasi qoray. Cabdi Axmed ayaa soo akhriyay, mar kale ila fadhiya. Cabdi, wargeyska muxuu leeyahay?
Wargeyskan dabcan waxaa weeyaan boggiisa kore ayaa wuxuu kusoo qoray maaragtay in baarlamaanka Kenya uu maaragtay marxalad aada u adag uu ku sugan yahay. Dabcan arrintan koley wargeyska siduu dhigay ayaa waxaa keenay, waxaa jira mooshin oo baarlamaanka horyaalo. Mooshinkaas waxaa la dhahaa gender bill. Gender bimacnaa yani jinsiyadda dhidiga iyo labta. Marka waa markii shalay ay ahayd markii saddexaad oo maaragtay mooshinkaas uu waayey wax la yidhaahdo quorum, yani maaragtay
fadhigii baarlamanka uu qabsoomi lahaa oo buuxa.
Oo qabsoomi lahaa oo buuxo. Marka mooshinka muxuu yahay? Mooshinka horta waxaa weeyaan wuxuu maaragtay bandhigayaa in isbeddel lagu sameeyo dastuurka dalka. Marka isbeddelkaasi oo keeni doono magacaabis oo maaragtay haweenka loo magacaabayo aqalka baarlamaanka markay cadadkoodu noqdaan kuwa maaragtay kala bar oo bar la siman ragga meesha ku jiro. Marka waa arrin maaragtay dastuurkana ku salaysan. Marka waxaad moodaa maaragtay in markii saddexaad loo codayn waayey mooshinkaas. Dabcan waxaa weeyaan baarlamaanka Kenya haddii aad rabtid quorum inaad ka heshid waa in 233 xildhibaano ay xaadir ku yihiin fadhigaasi.
Waa tahay. Marka maxaa dumarka hadda baarlamaanka ka tirsan ee qaarkood ay ugu ololeynayaan arrimaha la xiriira dhinaca jinsiga iyo sinaanta intaba?
Ba horta waxaad moodaa arrimaha jinsiga iyo sinaanta waa haddii aad fiirisid maaragtay dastuurka dalkani ayaa horta in badan ayuu ka hadlay oo maaragtay ayuu aad wuxuuna aad iyo aad u difaacaya maaragtay xuquuqda haweenka. Marka arrintana waxaad moodaa Barro maaragtay ninkii ahaan jiray madaxa mucaaradka dalkani Raila Odinga iyo saaxiibkiis Kalonzo Musyoka labadoodaba maaragtay aad bay ugu dhiirigelinayeen xildhibaanada ka tirsan ama ka soo jeeda xisbiyadooda oo kale ah Wiper iyo ODM in arrintan loo codeeyo. Marka haddeertan calaa ayati xaal xaaladda meel ay taagan tahay waxay tahay in uu maaragtay qaadiga sare dalkani Justice Maraga uu xaq u leeyahay in uu madaxweynaha kala tashado baarlamaanka in la kala diro.
Waa tahay. Haddii arrintaas sii socoto marka maxaa la saadaalin karaa baa leeyahay sida wargeyska The People Daily uu qoray isaga?
Horta shalay wargeyska siduu dhigayo ayaa hogaamiyaha aqlabiyada baarlamaanka mudane Ducaale ayaa wuxuu ka codsaday maaragtay afhayeenka baarlamaanka Justin Muturi in dib loo dhigo, sababtoo haddii loo codayn lahaa iyadoo meesha maaragtay ee ka maqan maaragtay aqlabiyadii maaragtay codayn lahayd ayaa waxay noqon doontaa in mooshinkaas uu iska dhumo.
Ducaale.
Kadib 6 bilood soo socoto Dib loo soo celiyo.
dib loo soo celiyo.
Taasina kule waxaa weeyaan arrintan waxay leedahay wax la yidhaahdo constitutional timelines, yacni waqtiya maaragtay uu dastuurka u ogol yahay in ilaa ma waqtigaas arrintan ama loo codeeyo ama maaragtay laga xaajoodo. Marka ta haddii ay dhici weyso ayaa waxay furaysaa daaqad in laga yaabo in Justice Maraga uu baarlamaanka kala diro.
Waa tahay. Wararka kale oo aan idin haynana waa baarlamanka kale ee dhinaca Soomaaliya. Baarlamaanka Soomaaliya shalay warqad uu soo saaray guddoomiye ku-xigeenka baarlamanka Cabdiweli Muudey waxa uu sheegay in la kala diray guddiyo uu ka mid yahay guddigii miisaaniyadda ee Baarlamaanka Soomaaliya. Arrintani waxa uu ku sheegay kadib la tashi uu la yeeshay guddoomiye ku-xigeenka labaad iyo koowaad ee baarlamanka, laakiin warar kala duwan ayaa soo baxaya. Mid ka mid ah xubnaha guddigaasi ka tirsan oo ah xogayaha waxa uu sheegay in arrintaasi uu guddoomiyaha baarlamanka uusan wax kala socon. Guddoonka Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya ayaa kala diray dhowr ay ka mid yihiin dhowr guddi miisaaniyadda iyo maaliyadda. War qoraal ah oo ka soo baxay xafiiskiisa guddoonka Golaha Shacabka ayaa lagu sheegay inay caddaatay xadgudubyo la sheegay in lagu sameeyo xeer hoosaadka baarlamanka, khilaafna uu soo kala dhex galay guddoonka iyo weliba xubnaha guddigaasi. Warqadan waxa uu ku saxinaa guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee Golaha Shacabka Cabdiweli Ibraahim Sheekh Muudey, waxaana ku xusan in uu go-aanka uu ku kala tashaday guddoomiyaha Golaha Shacabka iyo ku-xigeenkiisa labaad. Guddoonka ayaa sidoo kale sheegay in la qaban qaabin doono doorasho lana soo saari doono, buu yidhi, guddoon cusub. Halka guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee Golaha Shacabka ayaa waxa uu hadalkan guddoomiye ku-xigeenka Golaha Shacabka ayaa waxa uu meesha ka saaray ama beeniyey xogayaha guddiga maaliyadda ee la sheegay in la kala diray xildhibaan Cabdulaahi Maxamed Nuur. Xildhibaanka oo la hadlay warbaahinta Soomaaliya waxa uu sheegay in xitaa haddii guddoonka golaha ay isku raacaan inay tahay mid aan waafaqsanayn dastuurka dalka. Isagoo hadlayay waxa uu sheegay: "Waxaan arkay warqad ka soo baxday xafiiska guddoonka Golaha Shacabka. Waxaan kuu xaqiijinayaa in ay tahay sharci darro. Sababta aan sidaasi u leeyahay waxay tahay way caddahay wayna qoran tahay siyaabaha uu guddiga ku samaysmi karo iyo siyaabaha uu xubin ka mid ah guddiga ay xubinnimada ku waayi karto amaba guddiga uu ku waayi karo in uu guddoon kasii ahaado," ayuu u sheegay warbaahinta xilli uu la hadlayay. Kala diridda guddiga maaliyadda ayaa timi kadib markii warbixin uu soo saaray uu ku sheegay in lacaga malaayiin dollar ah ay lunsatay dowladda federaalka ee Soomaaliya. Hase yeeshee arrintaasi waxaa ku gacan seeray xildhibaanada baarlamanka iyo wasiirka wasaaradda maaliyadda oo sheegay in warbixintaasi ay tahay mid waxba kama jiraan. Haddaba xildhibaankaasi Cabdulaahi Maxamed Nuur ayaa warbaahinta u sheegay arrimahaasi inay soo gaareen. Warbixintana waxay noqotay mid si weyn bulshada Soomaaliyeed ay laa iyo shada u hadalhayeen. Arrinta uu warbaahinta kala hadlayna waxaa ereyadiisii ka mid ahaa.
Shacabka wuxuuna ii sheegay waxaas inuuna raalli ka ahayn, qaybna ka ahayn, sharci darrana tahay, sida positionkeena oo kalena uu ka joogo, uuna imaan doona haddii Alla wadar ka raali noqdo. Walaal, horta waxaan ka maqlay Soona, waxaana warqadda aan ka arkay social media waxaa ku saxiixnaa guddoomiye ku-xigeenka koowaad ninka la yidhaahdo Muudey. Dee saan kuu sheegana warqaddaasi waa sharci darro. Guddoonku xaq uma lahan inuu kala diro ama uu qof ka bedelo ama uu, ma garanaysaa, guddoon ka bedelo toona. Guddiga, guddi walba ee ka mida guddi hooseedyada Golaha Shacabka, sida ay ku sameysmayaanna xeeroosaadka golahay ku caddahay, sida guddoonku guddoon ahaanta uga ku waayi karna waxay ku caddahay xeeroosaadka Golaha Shacabka. Sidaas si lamida xubin guddiga kamida sida ay ku waayi karto xubinnimadeeda xeeroosaadka ku caddahay, waana baalmarsan tahay dhammaan qodobada ku xusan xeeroosaadka Golaha Shacabka. Guddiga horta guddoonkiisa in wax laga bedelo xubnaha guddiga ayaa iskale awooddaas. Xubinnimadana waxaa jira qofku shuruudo ku qoran oo uu ku waayi karo inuu xubin kasii ahaado, inuu ku kaco waxyaabaha qaarkood, inuu kasoo qeybgeli waayo, inuu and so on. Waxay ku qoran tahay xeeroosaadka Golaha Shacabka. Laakiin Sababaha xubinnimada uu ku waayi karo guddoonku uu guddoon ahaanta ku waayi karo ama xubin ka mid a xubinnimada ku waayi karto ka mid ma ahan faragelin saas oo kale ah oo guddoonku uu yeelan karo ama dikireeto uu soo saaray guddoonku ka mid ma aha toona. Walaal, waa sharci darro, wax la kala dira lama arko. Guddigu wuu shaqeynaa, wuuna sii shaqeyn doonaa haddii Allah wadali ka raali noqdo. Warkaasna waxba kama jiraan, waay anaa kuu xaqiijinaya. Go'aanka ugu dambeeya inay waxba kama jiraan tahayne waa caddaan doontaan, indhihiinadna ku arki doontaan. Walaal, dee waxaan ula jeedaa ninka la yidhaahdo guddoomiye Mahad Cawad habeen dhaweed uu xaafadiisa iigu yeeray, asigoo dee aad moodo inuunan haynin lagu tilmaami karo inuu caafimaad qabo. Waa ka xumahay runtii, dee waa uun si inaan cabiro waxaan arka waa ku qasbanaha, laakiin waa arrin shaksi ah. Waxaasuu ku dhex jiray, yani meel meeshuu ugu yeeray meel munaasaba ma ahayn, meel waxay aheeday uun ma garanaysaa iska marfash. Dabcan aragtidan hadda aad ii sheegaysuu qabay. Su'aal uu weydiiyey waxay Cabdullaahi iyo xubnihii guddiga in badan oo ka mid a aragtidoodu waa isbedeleen, waa aragna, waa la kulanna, waana ku qancina inay isbedelaan. Cabdullahi, waxaan kaa codsanaa adigan inaad aragtidaada isbedesho. Waxaan ku eri, maxaad ula jeedaa guddoomiye, umaanaan fahmin. Hadalkaasuu ugu dhaca Cabdullaahi wuxuu dhahay, waxaanan anigu goynaad maanta goydaaye aan arrintan ka wada hadalno, weli maanaan fahmin. Aan ku eriye, maxaad ula jeedaa? Marka wuxuu ugu yidhi qadar lacageeda uu ii sheegay, Cabdullaahi, maanta intaasaa la ii ogol yahay, adigana intaasoo ka badanaa lagu ogol yahay, aan waxay wax ka bedelno. Waa ku qoslo, waxaan ku eri, no dee ma aadan xishoonin. Marka aan isleeyahay ninkani maba caafimaad qabo waa markaas. Waxaan u raaciyoon ku yidhi guddoomiye, horta anigu dee warbixintan warbixin guddiyey ahayd, go'aankeedana malihi, guddoonaa soo gaaray, laakiin haddaan xataa lahaan lahaa go'aankeeda aniguna kaama yeeli lahayn, adigana kuguma tali lahayn inaad sidaas oo kale u dhaqanto. Waxaan aad ka hadlaysana waa uun waa wax hadda dee aan ku habboonayn nin mas'uulahoo guddoon gola inuu ka hadle. Niyahow dee hadal kaloo fara badan aan dhex mara, laakiin ugu dambeyntii waxaan ku yidhi, iga raali noqoniyo, waxaas kama shaqayn karaan. Hadda sidaan kuu sheegay waa uun waa wax xalay lagu maraaray, maantana lagu dhaqaaqay, waxay ka duwantahay intaas lama arko. Guddigu sifa sharcigu ku samaysma, sifa sharciguuna ku dhisan yahay, sifa sharciguuna kusii shaqayn doona haddii Alla wadari ka raali noqdo.
Oo tahay Cabdulaahi Maxamed Nuur oo ka tirsan mudanayaasha Baarlamaanka Soomaaliya, aana xogayaha guddiga maaliyadda ee baarlamanka ee shalay la kala diray ayaa ahaa oo la hadlaya warbaahinta Soomaaliya xilli uu ku sugnaa magaalada Muqdisho. Akhbaaraadka kale oo aan idiin haynana haddii aynu guda galno, waxaa garoonka diyaaradaha ee Istanbul ee Ataturk ka duulay saaka wafdi uu hogaaminayo madaxweynaha wadanka Turkiga Rajab Tayyib Erdogan, kuwaasi uu kusii jeeda caasimadda wadanka Argentiin. Ujeedada socdaalka madaxweynaha ayaa waxaa lagu sheegay inuu ka qayb gelayo shirka la filaya in lagu qabto caasimadda wadanka Argentiin oo ay ku yeelanayaan ilaa iyo 20 dowladood oo qaniya. Madaxweynaha wadanka Turkiga Rajab Tayyib Erdogan ayaa u jihaystay dhinacaasi ee Argentiin si uu uga qayb galo shirka wadamada midoobay ee 20-ka dowladooda ay yeelanayaan. Diyaaradda madaxweynaha ayaa cagaha ka qaaday garoonka diyaaradaha ee Ataturk ee caalamiga ee ku yaala magaalada Istanbul. Wararka la helaya waxay tilmaamayaan in madaxweynaha ay ku wehelinayaan booqashadaasi iyo socdaalkiisaba wasiirka arrimaha dibadda ee wadankaasi Mevlut Cavusoglu iyo sidoo kale wasiirka tamarta iyo wasiiro ay ka mid yihiin gaashaandhigga wadankaasi iyo mas-uuliyiin kale. Waxaana ujeedadu tahay inay ka qayb galaan shirkaasi la filaya in Jimcada beritaa uu ka furmo caasimadda wadanka Argentiin. Shirkaasi waxaa ka qayb qaadanaya 20 dowladood oo dhaqaalahooda aada u xoogan yahay caalamka, waxaana la aasaasay in shirka noocaasi oo kale ah wadamadan ay isugu yimaadaan sanadii 1999-kii. Waxyaabaha ugu badan ay ka wada hadlaan ayaa waxay tahay dhibaatooyinka caalamiga ay wajahayaan iyo sida wadamadaasi ay isaga kaashan karaan waxyaaba fara badan oo muhiim u ah. Wararka ay naga soo gaaraya magaalada Kabul ee caasimadda wadanka Afghanistan waxay sheegayaan in diyaaradaha dagaalka ee wadanka Mareykanka ee askarta ku sugan wadanka Afghanistan ay adeegsadaan ay duqeeyeen mid ka mid ah guryaha ku yaala gobolka Helmand ee wadankaasi. Ciidamada Mareykanka oo war soo saaray waxay sheegeen in ujeedada gurigaasi loo duqeeyay ay ahayd in hub iyo saanad ciidan ay ku haysteen kooxda Taalibaan ee kasoo horjeeda dowladda fadhigeedu yahay Afghanistan ee Kabul iyo sidoo kale ee dalkaasi iyo sidoo kale ciidamada Mareykanka uu hogaaminaya ee ku sugan dalkaasi. Afhayeen u hadla ciidamada Afghanistan ee ku sugan Kabul ayaa Arbacadii sheegay shalay in diyaaradaha dagaalka ee dalkaasi ay gantaalo ku rideen salaasadii aynu soo dhaafnay guri ku yaala gobolka Helmand ku yaala koonfurta dalkaasi. Diyaaradaha dagaalka ayaa lagu soo waramayaa in dhowr gantaal ay ku tuureen gurigaasi. Ninkan oo lagu magacaabo afhayeenka Baraki Malaya ayaa oo ah afhayeenka ciidamada militariga ee Mareykanka ee Afghanistan ayaa warbixin uu soo saaray waxa uu ku sheegay in duqeyntu ay ahayd mid ah nolosha ciidamada Mareykanka lagu difaacaya, sida ay laga soo xigtay wakaaladda wararka ee AP ee gudaha wadanka Mareykanka warkaani kasoo xigatay. Sidoo kale weerarkan ayaa waxaa lagu soo waramayaa in lala beegsaday kooxo ka tirsan dhaqdhaqaaqa Taalibaaniyiinta, waxa kuwaasi oo halkaasi ku keydsanaya hub culculus iyo sidoo kale qoryaha loo yaqaano hoobiyaha, waxaana ujeedadoodu ahayd inay ku weeraraan baa layidhi ciidamada wadanka Mareykanka, sida ay warbixintaasiba ay sheegayso. Goor sii horeysay oo Arbacadii ah, ciidamada wadanka Mareykanka marka laga yimaado, mas-uuliyiin u hadlay Afghanistan ayaa waxay sheegeen in ay dhinteen ugu yaraan 30 ruux oo rayid ah oo Afghaniyiin ah kadib markii ay la kulmeen dhibaatooyin ay ku soo gaaray gobolka Helmand weerarada ay ciidamada Mareykanku ay geysteen, sida ay baahiyeenba ilaa ku sugan gudaha wadankaasi. Ciidamada Mareykanka ayaa diiday macluumaadka sheegaya in dhibaatooyin ay soo gaarsiiyeen dad rayida, waxaana inta badan ay sheegeen in weeraradaasi ay la bartilmaameysadeen kooxaha kasoo jeeda Taalibaan ee dagaalka kala horjeeda dowladda fadhigeedu yahay Kabul iyo sidoo kale ciidamada Mareykanka ee ku sugan gudaha wadankaasi. Khiyaarteena daawanaysa ee warbixintaasi waxa ay gabagabo u ahayd barnaamijkii Howraarsan oo si toosa RTN idinkaga imaanayay. Cabdiraxmaan Khaliif ayaa soo saaray iyo farsameeyaba ka ahaa barnaamijkan. Cabdiraxiin Aweys Jaamacadna dhinaca kaamirooyinka ayuu gacan inaga siiyey. Cabdi Axmed iyo Cabdilcasiis Barrowna way idinla socodsiinayeen. Tan iyo kulanti dambe intii aanu barnaamijkan mid lamid ah isku arki doono, dhammaanta iyagaba waxaan idin leenahay nabadgelyo, nooli kulanti.